Waxaa joogaa TA-ga oo ku yaalo Nashville, Tennessee, oo downtownka magaalada ayuu ku yaalaa TA-gan. So Nashville, Tennessee ayaa joogaa. 40 mile ayaa iiga dhiman deliverygaygii.
First way or rear way?
First way.
Truck number? By yourself, come on in.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Yacni maantana waxaa ka baxaynaa Labote, Texas, yacni waa Houston banaankeeda, waxaana u soconaa Huntsville, Tennessee, yani waa Nashville areadeeda. Marka asxaabta, meeshaan wax yar waa igu daahiyeen, sababtoo haddaay horta loadka waa soo qaaday. Warqadaha waxay igu dhaheen emaila kugu soo direynaa, truck stop u dhow iiga oo Love's. Warqadaha diyaar ma aanay dhaheen, iska bax, emaila kugu soo dirayna. Anina warqado la'aan ma bixi kartid, because haddii oo boolisku istaajiyo oo kuwa ku weydiinaya warqadaha, hadduu ku weydiiya haddaada helin, marka waa meeshaas wareer caadi ah ka dhalanayo. Marka waa ka soo baxay meeshooda ee truck stop iiga ku dhegan ayaa imaaday. 2 saac kadib way isoo waceen, waxay dhaheen soo laabo. Haddana dhaagii ee rarka iigu saareen ee iigu celiyeen oo loadka dhan ay haddana dejiyeen, haddana way ku celiyeen. Kadib warqadihii ay siiyeen. Marka ma fahminba waxay ka wadaan. Ani beene waxay igu dhaheen dhaaga gal, palletyadaa fiirineynaa oo hubinaynaa lambarada ku qoran inay palletyo sax ku saaran yihiin. Haddana waxaa arkayaa loadka dhan oo haddana dib loo dejinayo. Marka adi waa ma fahmin, waa iska aamusa leebis. Kadib haddana way soo gargaraaceen, warqadaha waa kuwaana, soo saxiix. Waa u saxiixay, kadibna waa isoo daayeen. Marka haddeertaan waa 2:30. Huntsville waxay noo jirtaa 837 miles. Loadkan tomorrowna waa gey karnaa. Okay, loadkan tomorrow anytime waa first come first serve. Horta deliverygiisa waa Khamiista, laakiin tomorrow haddaad tagana way iga dejinayaan say sheegayeen.
Maantana waa Talaado. Marka waxaa isku dayayaa in aan tomorrow tago oo iska dejiyo si aan load kale u qaato, because waqtiga waa lacag, waqtigana iska dhumiyey marin. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Hadda ayaa ka soo baxnay pickupkii. Roobaa dada-ooyo maantay, kal iyo laab. Waddada si fiican inaan iskaga fiirinaa, focuska saarno. Marka roobaa iska dada-ooyo maantay dhan. Saakay markaa xaafadda ka soo baxayay ilaa iyo hadda roobkan wuu da'ayay. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysay Somali Truck Show meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Roob zaa'id ayaa dacooyo, waddada ayaa iska celinaya. Marka dhowti ayaa update idin sii doonaa hawada meesha aad seexdo, tomorrow meesha ka bilaabo, wax walba waa ila arki doontaan. Marka sidaas iyo la socda. Let's go, guys. Waa from Texas to Tennessee aadayna. Marka ila socda, loadka waa soo qaadnay, ila soo dejiye. Marka asxaabta, waddada roob zaa'id waa iska fiirinayaa, waa is arkaynaa hadhowti marka, insha Allah. Okay, asxaabta, subax wanaagsan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walba adduunka aad ka joogtaan. Xalay Flying J-gan ayaa imaaday, truck wash ayuu leeyahay oo truckgi ayaa ka dhaqday, engine wash, enginekaa dhaqay, truckgaa dhaqay. Kadibna halkan ayaa ka dhacay. Marka sidaa arkayseenba, quraac yaran oo kun yara iskaga tuurtay iyo coffee. Markaa dartaan pre-tripki waa soo sameeyey. Pre-tripka 15 minutekana waa ii dhamaanaa. Marka asxaabta, waxaa ii hartay 264 mile. Kadib waxaa tagi doonaa Hartsville, Tennessee. Waa Nashville area, Nashville ay u dhowdahay. Marka way xiran adii tomorrow like 7 in the morning, 8 in the morning meelahaas ayaa dejinaa, haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Marka dartaan waa tagayaa meeshaas, waddada ayaa gelaynaa. Kadibna xagga markaa tagna videogan ayaa edit garaynaya si oo hadda diyaar u noqdo. Marka sidaas iyo la socda asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Ila arka waddada ilaa iyo Nashville. Haddana waxaa joogaa West Memphis, Arkansas. Marka sidaas iyo la socda asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada daawanaysa Somali Truck Show meel walbo adduunka ka joogtaan. Ila arka waddada.
Okay, asxaabta, Flying J-gi waa ka soo baxnay oo hadda
Left onto Drive Martin Luther King Jr. Drive.
Toogsanaysaa.
Enter the highway onto I-40 East.
Okay, asxaabta, dartaa sidaa arkaysaan I-40-ga, I-40 Eastigan ayaa tumaynaa all the way. Asaga ayaa Nashville na geenaayo, Huntsville areadaas. Markaa dartaan Memphis ayaa gelaynaa wax yar kadib. I-40-gan ayaa dhagaha u laabaynaa. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda ilaa ka tegayna meesha ila arka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Marka asxaabta, horta xalay roob zaa'ida da'ay, mugdi zaa'ida. Marka sidaas iyo la socda ilaa ka tagayno haddii oo Ilaahay ka raali noqdo. Marka asxaabta, ila geeya, ila geeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ila arka waddada. Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show. Video ilaa iyo halkan haddii aad soo gaartay, like, subscribe-na ha ka iloowin. Channelka waa channelkaagi. Markaad dartaan waxaa joogaa TA-ga oo ku yaalo Nashville, Tennessee, oo downtownka magaalada ayuu ku yaalaa TA-gan. So Nashville, Tennessee ayaa joogaa. 40 mile ayaa iiga dhiman deliverygaygii. Marka truck stop kale oo u dhexeeya ma jiro, oo kan ayaa cawada iska seexanayaa. Meeshana subax 7 camal ayay furayaan haddii Ilaahay oo karaal noqdo. Marka markaas ayaa aadaa deliveryga, insha Allahu. Marka asxaabta, videogan halkan ayaa ku ekeenayaa. Videoga dambe ayaa inta ka bilaabi doonaa, insha Allahu. Sidaas iyo la socda videogan iyo videoga xigo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Khayr ayaa idin rajeynaa dhammaantiin. Waa inuu videoga dambe.